Halkan waa magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood waxaa gaadhay wafuud sare oo ka kala socotay caalamka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi gaadhay wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, taliyaal ciidan iyo weliba mas-uuliyiin qeyb ka ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa kuwama wasiirada iyo taliyaasha ciidan ee dowladda federaalka ka tirsan ee halkaasi gaadhay? Goormo ayuu dhacayaa xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari? Yaa ka socda dhinacyada kala duwan sida deegaanka Soomaalida iyo weliba maamul goboleedyada Soomaaliya? Yaa halkaasi gaadhay? Ma ka qaybgeli doonaan? Yaa diiday oo maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ka mida? Qodobkeena koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kaleeto, maamulka Waqooyi Bari waxa uu jiraa 2 sano oo kumeel gaadha iyo 3 bilood oo maamul rasmi ah. Waxa uu gebi ahaanba ka hormaray maamul goboleedyo 30 sano ka badan dhisnaa. Laba arrimood ayuuna uga hormaray oo aad loo hadalhayaa, islamarkaana maamuladaasi kale ay ku fashilmeen, iyaguna ay ka guulaysteen. Waxaa maanta markii labada dhinacba ugu muhiimsan laga eegaba ay kaga horeeyaan maamul goboleedyadaasi 30-ka sano jiray. Haddaba labadaasi arrimood muxuu yahay? Iyadana waan eegi doonaa. Dhanka kaleeto, Puntland oo derisla waxaa ka taagan isfaham daro iyo weliba fashil dhinaca isku haynta amniga iyo weliba laamaha amniga iyo weliba xukuumadda. Waxaa mar walba soo baxaya mudaharaad ay ciidanku samaynayaan, iyadoo maanta jidgooyo ballaadhan ay ka sameeyeen gobollo ka mida maamulka Puntland oo ciidanku ay ka gadoodsan yihiin hanaanka loo maamulay mishaarkooda iyo weliba dhinaca dalacsiinta iyo saadka ciidankaba. Waxaa soo baxaya fashillo waaweyn oo maamulkaasi oo ugu dhow maamulka Waqooyi Bari ku dhacaya, halka maamulka Waqooyi Barina 2 sano oo kumeel gaara iyo 3 bilood oo uu jiray aysan marna ka dhicin waxyaabaha ad adag ee foosha xun ee ka dhacaya maamulkaasi Puntland iyo weliba maamulada kale ee dariska la ah maamulka Waqooyi Bari. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, ayaa kasoo qaybgeli doona xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse? Yaa la filayaa inay halkaasi kasoo qayb galaan? Maxayse uga dhigan tahay maamulada Puntland, Somaliland oo iyagu si weyn u diidan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari? Iyadana waan eegi doonaa. Dhinaca haddii aynu eegno maamulada ama madaxda maamulada Daaroodka sida Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe, qeybka ma ka noqon doonaan? Iyadana waa isweydiin ay bulshadu si weyn isku weydiinayaan. Xogihii ugu dambeeya kasoo kordhay ee aynu ka helayno ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay magaalada Laasacaanood ee xarunta caasimadda u ah maamulka Waqooyi Bari. Waxaa ka socdo qabanqaabo soo dhoweyn ballaadhan oo loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee dunida ka imaanaysa ee ka qaybgelaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Ciidanka, shacabka, xukuumaddu waxay dhammaan dadku ay u taagan yihiin oo heegan ugu jiraan siday u sugi lahaayeen amniga, siday u soo dhoweyn lahaayeen bulshada, sidii loo ilaalin lahaa midnimada, sidii loo muujin lahaa sida ay ugu faraxsan yihiin wafuuddaasi kala duwan ee kasoo qaybgelaysa caleemasaarka madaxweynahooda Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ee 3 bilood ka hor la doortay. Xafladdan caleemasaarka shiki badan baa la geliyey. Dad badan oo kasoo horjeeda maamulkaasi ayaa shiki badan geliyey bulshada Soomaaliyeed ee ku faraxsaneyd jiritaanka maamulkaasi iyo samaysinkoodaba. Waxaa shiki la geliyey in xaflad caleemasaar ay dhici doonto iyo inay dhacayn. Waxaa in badan lalahaa dowladda federaalku waxay halkaasi ka rabtay magacuyaal iyo weliba waxa iyagu danahooda ay marsiisanayaane, maamul rasmiya lagama rabin, madaxweyne rasmiya halkaa kama soo baxayo, wax rasmiya halkaa kama imaanayo ayaa shiki waxa weeye lagu soo celcelinayay. Waxaa inta badan brobagandadaasi faafinayay maamulada Puntland iyo Somaliland. Weliba dhanka xukuumadaha, shacabku waa nadiif intooda badan. Weliba dhinaca Puntland markii la yidhaahdo, shacabka Puntland in maamul halkaa laga sameeya daaye, in Puntland loosii kala jaro ayay ku faraxsan yihiin. Ilaan dadka been lagama sheegee, laakiin xukuumadda Deni.
Mas-uuliyiinta ka tirsan oo isagu kow ka yahay ayay ahaayeen kuwii brobagandada ugu badan halkaasi ka faafinayay. Puntland iyo Somalilandna wayba caddeeyeen mowqifkooda, iyagu waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn maamul halkaasi laga dhiso oo ay tahay ujeedo duulaan qaawana oo Puntland lagu soo duulay, halka Somalilandna sidaas si lamida iyo aragti weliba kasii fog ay iyagana ka muujiyeen jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Si kastoy noqotaba, 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa magaalada Laasacaanood gaadhay wafuud sarsare oo ka kala socoto dowladda federaalka iyo weliba caalamka dhanba. Waxaa soo qulqulaya bulshada danaynaysa ama dadka danaynaya jiritaanka maamulkaas. Dowlado waaweyn ayaa kasoo qeybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari. Waxaa la filayaa inuu imaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba xukuumadda dhanba ay halkaasi maalmaha inugu soo aadan ay gaadhi doonto. Waxaa la filayaa inay imaan doonaan wakiilo dalal waaweyn ka socdo sida Shiinaha, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar, meesha la yidhahdo Masar, Jabuuti iyo weliba dowlado kale inay wakiilo ay usoo dirsan doonaan. Lama garanayo ma wasiiray noqon doonaan, ma safaaradahooda safiirada u jooga Soomaaliya imaan doono, laakiin wakiilo dalalkaasi matalaya weliba dalal kaleoo fara badan ayaa qayb ka noqon doono ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Intaasi markaan kaga imaano xagga caalamka, gudaha naftirkiisa hadda waxaa Laasacaanood ku sugan wasiiro iyo taliyaal ciidan oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga, Wasiir Fartaag ee Jamhuuriyadda Federaalka, iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Genaraal Asad Cusmaan Diyaano, ayaa qeyb ka ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ka tirsan ee hadda soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari. Guul weyn oo taariikhi ah ayaa halkaa kasoo socoto. Dadka shacabkee degan iyo weliba xukuumadduna dadaal uma yaro iyo weliba ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaa markii lagaga imaado, maamulkan Waqooyi Bari wuxuu jiraa 2 sano kumeelgaadho SSC Khaatumo uu ahaa iyo 3 bilood oo magacii SSC Khaatumo la bedelay oo madaxweyne cusub iyo maamul cusub la sameeyey oo rasmi ah oo mandate haysta oo Firdhiye loo doortay madaxweyne oo Waqooyi Bari loo bixiyey. Saddexdaasi bilood ee uu jiro, 2da sane kumeelgaadhka maamulba waxa weye iska shacabku ay yag yeesheen uu xaggaa inooga dhigay. Saddexdaa bilood ee uu jiro, 4 bilood xataa weli ma dhammaysanin, 3 bilood iska dheh. Saddexdaa bilood ee uu jiro waxa uu ka hormaray maamulada 40 sano ku dhowaad jiray, Puntland, Somaliland iyo maamulo kale dalkaba. Laba arrimoodba uu kaga hormaray. Kow waa midnimo. Midnimo ciidan, shacab iyo xukuumadba waa la midaysan yahay. Hal aragti, hal hadaf, hal ujeedo ayay leeyihiin. Waa kow. Maamulada kale ee dalka sidaasi maaha. Mucaarad iyo muxaafidba maamulka Waqooyi Bari waa hal aragti, hal ujeedo, hal hadaf, hal eray iyo hal waxa weeye waddo oo la wada hayo. Waa midnimo, waa kow, wuu kaga horeeyaa. Laba, wuxuu kaga horeeyaa in ciidankiisa iyo xukuumadduba aysan jirin tabasho la og yahay oo bannaanka taalla dhinaca amniga iyo isku xidhnaanshaha ciidanka iyo dowladda. Aad buu uga horeeya maamuladaasi. Waxaad arkaysaa Somaliland oo ciidamo ay gadoodsan yihiin. Waxaad arkaysaa Puntland oo ciidan ay gadoodsan yihiin oo waddada iska xidhanayaan. Oo maxay ka gadoodsan yihiin? Mishaarkii bay xukuumaddu bixin weyday, xuquuqdii ciidankay bixin weyday, raashinkii bay bixin weyday. Inay cadaalad dadka loo sameeyo, ciidanka loo sameeyo oo si cadaalada loo dallacsiiyo ayay qaban waayeen oy ka adkaan waayeen. 40 sano ku dhawaad bayna jiraan. Maamulka Waqooyi Bari sidaa maaha. Ciidan waddo xidhan male, ciidan gadoodsan male, ciidan diidan furimaha dagaalkii inay dhulkooda difaacdaan male. Ciidanku waa hal aragti, hal ujeedo, kala dambayn. Waxaa la yidhahdaa markii la isku soo duuduubo, kala dambayn iyo u hoggaansamidda sharciga ayay saddexdaa bilood gudahood ku buuxiyeen. Way kaga horeeyaan maamulada kale ee dalka oo dhan. Xaqiiqda markaan ka hadalla wey, waa guul weyn Oo run ahaantii Ilaahay uu makaniyey maamulkaasi Waqooyi Bari iyo dadkiisaba. Guulaysta ayaan leenahay. Xafladda caleemasaarka iyo qabanqabadeeda ayaa socota. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.